Xildhibaanada Gudabiirsi iyo Warsangeli iyo Ciise ayaa waxaa lagu dooranayaa Laascaano.
De kuwa Xamar joogaan sheegaynaa, ma sheegayna kuwa Somaliland awalba ile meesha kama talisee. Kuwa Xamar baan sheegaynaa.
Oo Maxaa dhacay? Warsangeligii meeshiisiina dagaalaa ka socda.
Maya, Warsangeligu de shir bay qabsanayaan hadda, Laascaanay imanayaan, wadahadallaa noo socda. Suldaanka imanaya 21-ka bisha, wuxuu imanayaa magaalada Laascaano. Warsangeli marka waa qabiil weyn oo de dhibaato ka weyn oo ka siyaasad badan. Marka ayagu waxa weeye arrintoodu waa wada hadal. Arrinta wixii aanu heshiis ku noqonaa baanu kor ka sheekaysan karnaa, wax qasbida ma lahan. Laf weyn weeye, ma laqi karno. Marka waxaan samaynaynaa arrinta ayadu halkaa heshiiskaasaa nooga socda, laakiin Godobiirshay iyo Ciise kuraastooda Laascaanaa la geynaya, cidda aragtid weydii.
Ah, oo Ciisahana maxaa ku dhacay?
Dee Ciisuhu xagee lagu dooran jiray? Xamar baa lagu dooran jiray. Markay dhahaan Xamar maxaa lagu dooranaya, dee waqooyi ma tegi karnay dhihi jireen. Marka legitimacy-gooda adkaanaya haddii waqooyi ay ka yimaadaan oo Laascaana lagu doorto.
Abti Qoorqoor
Waxaa fududaanaysa berri in Boorama lagu doortaa fududaan doonto. Ila awal ma fududayn in awal ba ila ma fududaan jirin Laascaana la geeyo.
Ayagu choice ma laha miyaa doon adaawo? Choice ma laha miyaa?
Ayagaa dalbanaya.
Gudubirsi iyo Ciise.
Ayagaa dalbanaya.
Soo dalbanaya, faa'iidada ugu jirta maxaa weeye?
Iyaga
Faa'iidada ugu jirta waxay tahay waxay ka ag dhowaanayaan regionkii laga soo dooranayay, legitimacyga sharciyadda ku fadhiyaan baa adkaanaysa. Waqooyi bay ka soo galeen, waqooyi baa lagu doortaa laleeyahay. Waxaa berri waxaa berri fududaanaysa
Ahee.
Waaye haddina fiiri, Qofku hadduu dhulkiisa mataqaanaa oo ku cilbixi karin oo doorasho ku qabsan karin, maxaa inuu abuuraya wax u dhaantay inuu mataqaanaa dee iska hoydaba dadkaa ku dabafiilan fan.
in berrina Awda lagu soo doorto. Maya, arrinta faham.
Mayna ka qurux badnayn.
Maya, hadda fiiri maxaan ku dhahayay, Ceerigaaba powerful message baa laga soo diray oo ah inay ka taliso Somaliland oo sawirra ku galeen oo 18 May ugu dabaaldegaya. Fariin bay dirayaan. Waa laogyahay Ceergaaba inay tahay disputed area oo laysku haysto oo xabad laysla hor fadhiyo oo Warsangeli halkan ka fadhiyo oo maanta halkan ka fadhiyo, Habar Yoonis iyo Habar Jecla ka baxeen magaalada oy meesha la dhaho Yufla teendhooyin ka dhisteen, waa laogyahay. Laakiin waxaa la dirayey message, messagekiina annaga waa naqaatay oo oo birtuu naga aslay maalin dhaweyto.
Boora weyn.
Abti haaya, dee idinku waxaad sheegtay, anigu waxbaba idinlama diidanin, laakiin wax macquul oo maaragtay dadku qaadan karaan, ilaan haddii kale xataa waxa runtaad sheegtaan brank baa loo arkayaa.
Hadda ma fiiri.
Waxyaalaha
Hadda maalin dhaweyd Soomaadan dhahaynin branki wey wasaaro ma imanay Laascaano, haddana waa dhacday. Maalin walba mayda tusaynaa.
Maya, ani waxaan ku sheegay iminka Ceerigaaba waa laga qaxay, waa kan taandhooyin baa la dhistay. Yani dadku markaas waxay odhanayaan war reerkan waxay sheegayaan oo dhan waa baraank. Ilaan aniga waa abtiyaashay, haddii la yidhahdo reerka dhan baa baraanka, waa dhibaata ee.
De maya, hadda fiiri, hadda inay baraanki tahay waxaad ku garanaysaa in lagu dabaaldego magaalada oo sawirro laga qaado, youtubere la geeyo, in dadka la keenay bay muujinaysaa. Dad aan la aqoonin oo burcakan ilka cascas baa meesha ku aragnay. Ma fahamtid?
Kaale ma xalfadda habeen dhaweed baa ka sheekeynaysa haddaa soo daawadee yaa.
Ha.
Warneo kaalay, magaalada waaba laga qaxay ciidamo joogtee, magaalada waaba laga qaxay, ciidamo unbaa joogay awla joogay dadkaas
Abti ninkii lafta gare ninkii lafta gareen ma dhegaysatay?
Sakiyo ii kaadi muudii kale hal mar inaad Sakiyo laa dheere ninka odagaa baa halka hadalka watee ku socow.
maxay ka yimaadeen?
Abti, ninkii lafta gareen ma dhegaysateen?
Haye, maya, maana dhegeysan. Muxuu yahay macaan?
Dee wuxuu yidhi hadduu yimaado abtigay Firdhiye hadduu yimaado, aniguna waxaan keenayaa xudin, ninka xudun haysta.
Miyuu miyuu hadlay mise qoraalkan baad aragtay adigu? Qoraalka
Yaa abti, ma runtii run baa laga sheegaa qoraal.
Maya, qoraalka waan arkay. Adigu qoraalka waa isla aragnay, adna waa aragtay, anna waa arkay, waan arkay, labadeena waa aragnay, waa sax. Qoraalka waa aragnay. Haye, maxaa kale?
Dee maxaa markaas maxaynu samaynaynaa? Lafta gareenna lagama maarmee.
Hadde dhegeyso. Waxaan foostooyinba adinka iyo Puntland aad riixaysaan wey horta. Maalin dhaweyd waxay suuqa noo geliyay Xasan iyo Xamsa diiday inuu Xamar imaado Laascaano. Foostooyinkaan aad marba dhan nagaga soo riixaysaan niyo waa ka gudbaynaa. Arrintaana annagu siyaasad adag baan ka leenahay. Sidaas shalay muhiim u ahayd baanu annaguna maanta dad gooni ah muhiim ugu nahay. Saa adigu dad muhiim ugu tahay baan annaguna qolo kale muhiim ugu nahay. Waddan
Anigu cidba muhiima, anaa isu muhiima, anigu cid uma ihi.
Adigu maanta adiga oo jamhuuriyad sheeganayay inaanu siyaasaddii Soomaaliya ka dhex sheekaysanno oo aanu siyaasadda Soomaaliya ku dhex milan tahay oo xildhibaanaan usoo xulayaa Puntland, lafta gareen baa ku diiday. Adigu sootaa jamhuuriyad ahayd oo waddan ahayd maayan, waxaan maxaa ku dhex geliyey dhiiqooyinkan?
Anigu siyaasadaydan ka ciyaarayaa, Puntlandna siyaasadeeda ka ciyaaraysaa, nafisuma hayno.
Oo waxba oo sawirku.
Sawir baanu isla gelaynaayo, laakiin nin kasta arrimihiisu wataa.
Laakiin waxba iskagama kaaya jiraan.
Mee hadda Waxaa aragnay abti, waxaa aragnay jamhuuriyaddii barakaysneed oon u waabsanayn oo siyaasaddii Baydhabo iyo dhex ordaysa, Laascaano iyo Garowe dhex ordaysa, oo ayadiiba ka horreysaba dadkii. Marka annagu waddan baan idinka aaminsannahay, soo moogid?
Gobol baa
Waddan weyn baan idinka aaminsannahay.
Maya, waddan baynu inagu nahay, waddan baynu nahay. Gobol baa naga baxsaday oo gobolkaynu soo qabanana.
Baan ahaydhe awow. Baan ahaydhe hadalka iska hagaaji abti, aan ahaydhe. Ah.
Daabti goormaynu kala baxnaa?
Dee Sultaan anu labada calan kala qaadanay maahayn oo aanu labada madaxweyne kala yeelanay waagaa isku tegi jirnay wax walba.
Odayaa rabaa inaan su'aal weydiiye. Day dadka TikToka jooga waxay doonaan bay ku sheekeeyaan, moogtahay? Waxay dhaheen Ceergaabaya waxa la isu furay Puntland, welina gaari sooma marin. Ummadduna waxay dhaheen baabuur badan baa soo martay. Marka odag waa dadka TikToka daawadaan malaynaya.
Haa.
May May, horta adigu waad yara kulushahay baan u malaynaya. Adiga waxaan u malaynaya inaad reer Mudug tahay.
Ah, ninkaas waa nima jeerteen ahaa reer Mudug.
Qolal baan ka maqlaya, wallaahi been idin sheegi maayo.
Haa, waan gartay dee, balag inuu reer Mudug yahay waan arkay siduu yara kulul yahay.
Telefoon baa Marka wixii barangi waa barangi.
Abti ma ku yar yaraaba?
Ahaa, waa wadalmugo iyo qolyaha yarar weeye, waa nin reer Mudug.
Ninka reer Somaliland su'aal baa weydiinayaa kowdhe.
Haa, naga daa waxa yaryar wada.
Ii sheeg Meelow su'aal baa kuu qabaa. Su-aasha waxa weeye, waxaad tidhi annagu dowlad gaar aan nahay, sida Russia oo kale, ay sida Russia ay u faragelisay doorashooyinka United States of America.
Horta adigu sukay sheeg, horta adigu sukay sheeg, xaggaad ka soo
Reer Puntland baa ahay. Su-aashadaa ka didin, ha ka didin.
Haye.
Su-aasha waxa weeye marka maadaama Somaliland ay
Haye. Haye.
Kula sii hadlay odagu hay'adii kula socdaaye.
sida Russia
Ma Puntlandtii caadiga ahayd baa tahay mise gobolladii qolooyinkii yaryar?
maadaama Waa Puntland caadigaada alla isaga Somaliland la samaysay, ma maqashaa?
Walaa kuwa yaryar kula.
Kuwii haa. Haye.
Su-aasha ku weydiinaya marka waxa weeye, maadaama Somaliland anagu saa qirsannahay ay tahay maamul waddan gaara oo meeshaa jooga Soomaaliya ka go'ay, at the same timena dee Russiaba United States doorashooyinkeeday faragelisaa, oo waa raganimo haddaa waddan kale oo geeskaa degan aad doorashada farageli karto, dantaada ka fiirsanaysa.
Hee.
Marka su-aashaa qaba waxa weeye, waa caddayseen inaad doorashada faragelinaysaan, inaad dhanka Puntland kasoo safanaysaan, mataqaanaa, ii sheeg, idinkoo dee dana gaara wataa saa hadda sheegtay. Okay, Puntlandna dana gaaray wadataa. Marka dadka dhexda ku jira sida SSC oo kale, labadaa dan oo mataqaanaa Somaliland Puntland fiirsanaysa, hadday fiirsana ka dhabeeyaan, ayaga maxaa u dambeyn doonaa isleedaa? Culays intee leeg baa soo fuuli doonaa?
Labada gacmood iyo labada lugood iyagoo taagay bay imanayaan.
Xagee lakee tagayaan?
Horta niman yow, si aan isu ixtiraano, dhegaysta.
Labada cadaab.
Ha dhameeya, ha dhameeya dee.
Labada cadaab.
Maya dee horta Maya, saxiib baan samaynayaa, ma hadlaye.
Ta u fudud.
Dee abti, si aynu isu ixtiraanno oo ayna isu caacaayin, afkiinu dowladda SSC ha barto, si annagu aanu dowlad idin leenahay.
Ida.
Haddii arrintaa ay diidaan, waxay noqonaysaa inaanu dee sidii reer Geeljiri u sheekaysano, is caacaynay noqonaysaa.
Daani SSC maanacay oo SSC baa eri dowladda daaratna waa kugu darayaa.
Haa, dadka dhexda ku jira dadka saasa dadka waxaa haddaynu sida ciyaalka u sheekaysanaynaa.
Okay. Aye,
Afkiinu
Dood waa
maamulka SSC.
ukaadi ukaadi hadde afkiinu dowladda SSC ha barto horta.
wanaagsanayd. Odagu wuxuu ku leeyahay kuwa yaryaraaba. Dhegeyso, kuwa
Aye.
Dowladda
yaryaraaba laba dooyad baa maalinood laga qabsaday, labada dooyad ee ordaya loo keenay, kuwa yaryaraa sheegayso oo full power.
Ida.
Ha maya, ii kaadi, ii kaadi, Sakiyo, Sakiyo, ii kaadi. Nimankan oo odayaasha ah oo Puntland iyo Somaliland, haddaad rabtaa inaan magacyo xunxun idinku yeerno, de sida ciyaalka u sheekaysanaynaa. Haddaan rab sidii dad waaweyn inaan u sheekaysano, afkiina dowladda SSC barta, markaa siyaasad ka hadla oo wax isweydiiya markaa.
Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Haddaa si qaldan u fahantay, dowladda SSC baa dhahaynaa SSC.
Hadda haa dee Isagu hadda ninka hadda ninka reer waqooyi
Waaya. Waaya.
Absolutely.
xoogaa waa kaa yara mataqaanaa waa kaa yara degan yahay.
Dowladda madaxa bannaan ee SSC.
Ah, ida.
Ha, dowladda SSC afkiinu ha qabta, ha la qabsado.
Ha, dowladda madaxa bannaan ee SSC.
Ha, saas markaa si aan u sheekaysano.
Ha, nuclear kale.
Ha, sax, ku soco.
Ha. Inaadan waynu faragelinaynaa kursigan cid lagu aamini karaa. Ninka waxaan la hadlayaa dowladda reer Puntland, wax lagu aamini karo oo wax lala qaybsan karo adaa jira. Waynu faragelinaynaa, waynu tan jilbahaynu dhulka u dhigaynaa. Dowladda madaxa bannaan ee nuclearka leh ee Khaatumana, iyadoo kabaha gacmaha ku sidata ayay labadaa cadaabood ee dhinacyada ka xiga miduun ku biiraysaa. Arrinka saasaynu ku gabagabaynaynaa.
Waay, marka marka maxaa ninkaasaan weydiinayna reer Puntland, adinku ninkaa warkiisu waa cad yahay, adigana maxaad ka aaminsan tahay arrinkaa?
In adeerow, anigu dee horta dee waxaan fiirinayay ninkan fikradiisa.
Sida ninkaa u hadal dee, sida ninka u hadal, sida ninka mowqifkiisa u caddeeyey u caddeey adna.
Aad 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 iyo aad anna waa caddaynaya awow, waxaan ku caddaynayaa, ii sheeg, nii horta dee suu ninkaa sheegaa saxa, sababtoo ah dee SSC Khaatumo sababtii loo sameeyey oo mataqaanaa hartigu u sameeyeen In adeero way ka beertay oo mataqaanaa go'aan kale gaartay oo waddo kale martay. Maadaama waddo kale ay martay, annagu haddaan Puntland nahay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaa u fuulaynaa Doon Adaawow inay 2026 SSC ama Xasan Sheikh bay la dhacaysaa. Xasan Sheikh meesha hadduu ka baxo, SSC na way ku daysay ama ka hor baa ka takhaluusaynaa. Anaa hadda kuu sheegaya, SSC ama Somalilanteeday ku laabanaysaa markay cariiri dareento, ama qacmaha intay taagtay waxay dhahaysaa: "War niman hartiyaan nahay oo Puntlandina imaansanaynaa." Taasna inaaro waa ka shaqaynaynaa, mana qarsanayno. Sheekada hadda Ceerigaabaha kusoo celinaysaana siyaasadda kow bayba ka tahayba hadda aanu ku bilownay, sababtoo ah waxaa idiin diidaynaa inaad Sool iyo Sanaag aad labadaba la wareegtaan. Ceerigaabo ama Somaliland bay ka tirsanaanaysaa ama waxay noqonaysaa magaalo Puntland iyo Somaliland u dhexeysa sida Gaalkacyo kale. Labadaas mid bay noqonaysaa. Laakiin adiga oo SSC inaa horta Ceerigaabo aad tagtid ama Sanaag aad qabsatid, inaa haro haba mataqaanaa ku fekerin. Taasna block bayna ka saaraynaa.
Okay, adiga su'aal baa ku
Waa ku dhamaynaya, waa ku dhamaynaya. Taasna block bayna ka saaraynaa. Ta kaloo blockayna ka saaraynaa waxa weeye arrintan yartaa gebigeeda waa soo gebagabaynaynaba. Sheeko siyaasad ayaan la ciyaaraynaa. Horta wax dagaal yidhaha meeshaa ma jiraan, laakiin dee siyaasadaydii baa intaan kugu qabto labada geesba waxaan ku tusi doonaa adoo qacmaha taagaya Puntland iyo Somaliland mid inaad ku biirsid. Waana ogaan doontaa, Doon Adaawo sida way soo socotaa sheekada.
Si fiican. Okay. Adigaan su-aal ku weydiinaya. Ninkaa reer waqooyiga ah oo reer Somaliland wuxuu leeyahay: "Anu waddan baan noqonayaa, meeshan xuduud baa ii mara, kama maarmo." Waa sababta aan isku diidannahay. Waanana waxaan leeyahay, war xuduud kaama haysanaya, orodoo naga tag oo naga dhex bax oo waddankaad ka mid tahay, waddanka qayb ka noqo. Way cad tahay waxaan isku hayno. Aniga adigu xaggee iskala dagaalsannahay? Maxaase nacaybka intaa lee ku gelinayo inaad burburiso ah oo dhulkana gelisa ah?
Waa kuu sheegayaa.
Maxaa kuu kalifaya waxaana dagaal iyo cara ah? Maxaa kuu kalifaya adiga?
Waa kuu sheegaya waxay u kalifaya. It's very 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 easy question, saaxiib. Waxaa keenaya, kuu sheegaya, waxaa keenaya horta SSC the right now waxaad la safateen oo la socotaan nin la yidhaahda Xasan Sheekh iyo nin la yidhaahda Xamse. Labadaasna anuu dagaal siyaasadeed oo waxaan kula jiraa han weyn oo ah inaan labadaba kursi ka tuuro, 2026 madaxweyne aan noqdo. Waxbaa isku aadistay, waxbaa meel ii yaalay, waxbaan ku talagalay. Wixii aan ku talagalay deen ayaro waxaa noqoteen niman mataqaanaa dhankaa kale ka soo saftay oo idinkoo dee dantiina gaarkaa fiirsanaya. Marka
Su'aal baa waa fahmay. Waa su'aal baa ka dhalanaysaa. Xasan soo ma ahayn ninkii Dani uu kursiga saaray?
sida.
Soo asaga maaha? Xasan kalaa?
Xasan Deni kursi ma saarin, saaxiib. Waxa oo dadka beenta ku sheekeyn ay la imaan.
Fiiri, dad waaweyn baan nahay. Xasan ninkii 23-ka milyan oo doolarna siiyey, Xasanna kursiga isagu uu saaray walaalkii iyo adeerkiis intuu kursiga ka tuuray, "Mareexaan baa tahay, filada ka bax" ku yiri. Xasankiiso Xasankii miya?
Soo kii la Soo kii la tartamayay.
Xasan waa wada
Adii fiiri, adiga hawaalad. Su'aal markii la weydiiy maxaa la qalqashaa horta niyo? Caadi isdeji. Xasanku soo Xasankii asaga ahaa oo Deni meeshaan saaray uu la socday oo Deni wasiirka u ahaan jiray soo maaha? Wasiirka howlaha guud soo asagii?
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Horta niyo su'aal noga aan hawaalin, isdeji.
Dee su'aal ma weydiin dee.
Maxaa la Nimankaan lama sheekaysan kara niyo.
Ma dee su'aal ma weydiin.
Xasan soo Xasankii maaha.
Su'aal baa weydiisay mase hadalka wata?
Dee maya, horta hadalkii kumaana dhamaynin. Qofka waa lala tiraa haa, waa Xasankii, Xasan kale ma ahan.
Oh, sida. Sida.
Xasankii Abgaal oo aan saaxiiba ahayn waa asagii, soo ina dhahda maaha?
Hadalka dhamaysada, aniga afka waxay gelin adoon adaa waa cararayna hadalka dhamaysanaya.
Lagulama sheekay, fulay baa tahay, qof miskiina Xataa waxa uu ka xanaaqsan yahay
Fulay u ahaa? Labadeena adaaba hadalkii sugayn be ma dhamayso adiga soo dhamayso.
aan ku siiye, aan sheekaysanay. Xasanku soo Xasankii asaga ah horta ma ila su'aal baa reer ku weydiiyey.
Maya, waa Xasan cusub weeye.
Waayahay, Xasan ninkii Dani keenay buu ahaa oo saaxiibka la ahaa. Marka adiga haddaad Xasan saaxiib la tahay, xaaladdu waa iska caadi, laakiin annagu haddaan Xasan salaadno waadna burburinaysaa miya macnaha ujeedkaagu?
Yes, sababtana kaaga jawaabaya midiga marka.
Waay Sabab?
Anigu horta waxaa tiri Xasan ma kii hore ama waa kii shalay? Xasan waa Xasan cusub weeye, sababtoo ah waxaan siyaasad weeye. Teemkii hore iyo teemka inaan isku qaladay maaha. Maanta shalay meel bay taagneed, maantana meel bay taagan
Maya, timeka iskuma khaldayo. Maya, timeka iskuma khaldayo.
Sugde aan ku dhameeyay aga dhexgeena. Xasan cid intay wax kasta siisay, xildhibaano siisay, lacag siisay, kadibna tiri kulama tartamaya Xasan oo soo bax, ma jirin. Dani wuu tartamay, meeshuu tagay waa laga badiyay. Loona hadday madaxa isgeliyaan nin baa badiya, waana ka hadlay.
Haddaa isdagaasheen asaga maxaa anaga nagu haysataa?
Sugde, tan marka hadda ay weydiisadoo ah anugu haddaan la safto aniga maxaa laga rabaa? Waxa weeye aniga adigu isku mid ma nihin. Aniga ama you are follower nin yahow haddaa kuu sheegayaa.
Maxaa tiri? Iigu celi halkaa.
Qof Follow iska ah oo dadka iska follow garaya oo wixii raba lagu shuban karaa taa.
Halkaa iigu celi, halkaa waa ka Ku soo celi codka go'ay.
Aniga aniga I was born leader niyo Aniga I was born leader.
Si degan oo hadal. Si fiican.
I was born leader haddaan Majeerteen ahay, adigana you was born follower niyahow, follower baa taa. Marka intii
Sax.
Kaasoo isticmaal lahaa adigaa ku burburinaya, weliba si sharaf leh baa ku burburinaya. Dagaalna kulama gelayo, cidna lugaha kuma qabanayo, laakiin siyaasaddii quruxda badneed baa intaa ku isticmaalo baan waxaan ku adoo
Waagii hadda ninka ku dhahay ninkaas waa ku qabanaa Waagii hadda ninkaa Isaaqa ku dhahay ma ahayn.
adoo Puntland aniga heer anigu heer kuma gaarsiinayo, fili heer kuma gaarsiinayo aniga xabad isku qaadano haddaad adigu kalifin, haddaad adigu kalifin laakiin fili
Ninkaan hadda Somaliland Maya, soo adiga hadda maxaad uga laabanaysaa hadalkaaga? Soo adiga hadda lahaa waxaan suukaa tegaynaa aniga ninka Somaliland oo Jamhuuriyadda
De si siyaasadaysan ma suu ka tegaynaa de si siyaasadaysan de si siyaasadaysan
Maya maya, annagu siyaasad baanu kugu dilaynaa, kuma taabanayno.
Maya, adigu adigu si siyaasadeed baad u hadashay, adigu si siyaasadeed baad u
si siyaasadaysan
Cid ku taabanaysaa ma jirto.
hadashay.
Waa waxa weeye isaguna isaguna dadku leeyahay, aniguna dhulkaan leeyahay.
Gal haa, adigu Ya.
Isaguna dadku leeyahay, aniguna dhulkaan leeyahay. Beri horaan
Haa, adiga waxaan isku haysana waa fahansannahay, waa hadalkaaguna waa clear, waa very loud and clear, iskuma labna hadalkaagu, iskuma qasna.
Dee Cadka in adeer, cadka Daaroodka ee Soomaaliya Majeerteen baa loo daba fadhiistaa.
Haye. Adoo iga raalli ah adoo iga raalli ah, ma qolada filada gashay baa tahay mise qoladii ka baxday meesha?
Markaas adigiina waxaa doonaysaa inaad Majeerteen ka kullun Yaa inaad
Ma qoladii filada gashay baa tahay oo Garxajis mise qoladii kale oo
Maya inaad anigu waxaan inaan aada abti u tahay, dee waa taqaanaa qolooyinkaad abtiga u tahay.
Qolada abtiga waa Habar Jecla, haa, okay.
Haa, si wacan.
Sax, sax, Habar Jeclaa tahay. Marka ma adu ma fogid, adu reer SSC baa tahay, adu ma fog, waxaa rabtaa dhigi kartaa abti soo
Haa, anigu nin reer Daahir aan ahay anigu.
Nin reer Daahir tahay. Maya, adu reer SSC baa tahay, adu waxba dhiba ma qabtid, nin fog ma tihi, waa ka heshiinaa waxyaabaha dhex difference.
No, garaad may maqashay.
So, UK bal arrintaa wax ka dheh, ninka xanaaqsan oo reer Mudug nagu xanaaqsan oo leeyahay waa nagu xanaaqsan yahay.
Eeg, Adigu waxaad rabtaa inaad dhegaysato nimanka Buur Madow siyaasi u yahay. Waxaad dhegaysanaysaa caawa dhan
Ala UK
Inaabtiday waa ku salaamay, inaabti waa ku salaama.
Waxaad dhegaysanaysaa caawa dhan Buur Madow wadanay salaamaya. Kaa Cumar Maxamed wuxuu kuleeyahay siyaasi baan ahay, kan Habar Jeclo wuxuu kuleeyahay siyaasi baan ahay. Kulligoodna Buur Madow baa siyaasi u ah.
Labadooda marka la isku daro.
Haa, Buur Madow baa siyaasi u ah.
Majeerteeni Habar Jecla saaka Buur Madow baa siyaasi u ah.
Buur Madow baa siyaasi u ah. Buur Madow magaciisa oo Ingiriisa ma qori karo.
Majeerteeni marka saa siyaasi waa miya? Wallahi waa iga qosli.
Siyaasi u ah danaynaa. Adigu kula yaabanaysa, wuxuu kuleeyahay waan qoslay moogtahay, siyaasad baan kugu burburinayaa. 2025-ka May baa lagu jiraa caawa. 2025-ka May baa Buur Madow siyaasad laga raadinaya iyo nafi siyaasadeed. Markaasuu wuxuu inta halka kusoo koro isagoo waqooyiga Gaalkacyo degan wuxuu ku leeyahay waxaan kugu burburinayaa siyaasad. Beeshiisu waa Cumar Maxamuud, danay bay hoos cararaysaa.
Darina Buur Madow buu hoos cararaya.
Brotokoolka danay bay xitaa brotokoolka xitaa kursi fiican ma haystaan, brotokoolka danay bay joogaan. Hadduuba Cismaan Maxamuud ahaan lahaa oo at least waxaan oran lahay waxbuu tari karaa mogta.
Kii adaa ku watay su-aal baa kaa dhex weydiinayaa dadaalkaa wata. Lacalla hadda saa sheegnay, haddii Somaliland iyo Puntland isku kiin mataqaanaa ay qabato oo dhan siyaasad iyo dhan kastaba, idinka Xasan Sheikh iyo Xamse maxay idiin qaban karaan? Bal awood intee leeg bayna ku badbaadi karaan ama inay garabsan ama ku garabsan kartaan?
Haye.
Ha, su-aashaa iga jawaab.
Niyow de horta Somalilandta iyo Puntlandta baan isku siba uma naqaanaba. Wax Somaliland la yirahda ma jiraan. Waxaa jira niman masalaha jooga oo sanaa ku boolatiigaya.